Kulanti wanaagsan akhyaarta hawda nagala xidhiidhay. Halkani waa telefishinka Universal studiisa magaalada Muqdisho. Kusoo dhowaada wararka caalamka oo aan si toosa idinkaga soo tabiyey stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada Muqdisho. Warkagana waxaa idiin akhrinaya anigoo ah Cabdicasiis Okey. Wararka waxaa ka mid ah: qofkii labaad ayaa Soomaaliya ugu geeriyooday cudurka coronaviruska, iyadoona la sheegay in uu yahay wasiir ka tirsan xukuumadda maamul goboleedka Hirshabelle. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sheegay in weli Soomaalidu aysan u dhega nugleyn baaqyada la xiriira cudurka coronaviruska, waxaana madaxweyne Farmaajo uu sheegay in tirada dadka uu soo ridanayo caabuqa coronaviruska ay gaadhay 25 qof. Xuska munaasabadda 60 sano guradii ka soo wareegatay asaaska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo maanta ku astaysneyd ayaa u baaqatay cabsi la xiriirta caabuqa coronavirus. Wararka dhanka dibaddana waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha waddanka Ingiriiska ayaa ka caafimaaday cudurka coronaviruska muddo ku siman 3 cisho oo karantiil uu ku jiray. Intaasi waa qaar ka mid ah qodobada warka. U diyaar garooba warkaasi oo fidsan oo aan idiinsii akhriyo. Warkii oo fidsan waxaana xilligaa idin warramaya anigoo Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey. Stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada Muqdisho ayaan idinkaga soo warramaya. Aan ku bilaabay, qofkii labaad ayaa la shaaciyey in gudaha Soomaaliya ugu geeriyooday cudurka coronaviruska, kaasi oo la sheegay inuu ahaa wasiir ka tirsan xukuumadda maamul goboleedka Hirshabelle. Sargaalka dhintay ayaa lagu magacaabi jiray Xildhibaan Khaliifa Muumin Cabdulle oo ahaa wasiiru dowlaha wasaaradda cadaaladda dowlad goboleedka Hirshabelle, waxaana muddo 3 cishaa ka hor laga soo qaaday isaga oo xanuunsanaya magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe. Xildhibaanka ayaa maanta geeridiisa waxaa laga soo wariyey in magaalada Muqdisho uu ku geeriyooday, iyadoona saraakiil ka tirsan wasaaradda caafimaadka Hirshabelle ay sheegeen in uu u geeriyooday mas-uulkaasi cudurka coronaviruska, laakiin ilaa iminka lama hayo xaqiiqooyin rasmi ah oo ay shaacisay dowladda federaalka ee Soomaaliya, marka laga soo tago in xildhibaankaasi ahaana wasiiru dowlihii wasaaradda cadaaladda dowlad goboleedka Hirshabelle in uu maalmihii dambe xanuunsanayay. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta aqalka madaxtooyada Villa Soomaaliya ee magaalada Muqdisho waxa uu kulamo kula qaatay guddiyada dowladda iyo maamulka gobolka Banaadir ugu xil saaran wacyigelinta iyo ka hortaga cudurka caabuqa coronavirus. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sheegay in Soomaalida weli aysan u dhega nuglaanin baaqyada iyo talooyinka caafimaad ee la xiriira khatarta cudurka coronavirus. Madaxweyne Farmaajo ayaa hoosta ka xariiqay in 25 qof ay gaadhay dadka ilaa ay hadda karantiilka ku jira ee cudurkaasi coronaviruska. Madaxweynuhu wuxuu sheegay inaynu nahay dowlad iyo dad markaasi si weyn ugu nugul in cudurkaasi ka hortagiisu iska difaacidiisu aanan awood buuxda loo lahayn, laakiin lagaga baaqsan karo in la sameeyo loona dhagnugnaado baaqyada la xiriira cudurkaasi. Kaasina wuxuu ahaa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xuska sanad guuradii 60aad ee kasoo wareegatay asaaska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ee 12-ka Abriil oo maanta ku astaysneyd lama xusin Soomaaliya oo dhan. Taasina waxa ay sabab u tahay caabuqa coronaviruska, walaaca laga qabo arrintaasi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa isaga ku sugan aqalka madaxtooyada Villa Soomaaliya ee magaalada Muqdisho dhambaal hambalyaa waxa uu usoo diray ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo maanta ay ku asteysneyd sanad guuradoodii 60aad aasaaskoodii. Wariyeyga Maxamed Cabdinaasir Ayaanle ayaa warbixinta inoo diyaariyay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ciidamada xoogga dalka ugu hambaliyey munaasabadda aas-aaskooda oo maanta ku beegan, waxaana ay u dabaaldegayaan 60 sano guuradii kasoo wareegatay aasaaskooda. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka hadlay sababta maanta ay u qabsoomi weysay munaasabadda ciidamada, isagoo tilmaamay in ay taasi ay sabab u noqotay cabsida laga qabo caabuqa COVID-19. Madaxweynaha ayaa ka hadlay tayada iyo awoodda ciidamada xoogga oo uu muddooyinkii dambe dib u dhis ay ku waday dowladda Soomaaliya. Waxa uu tilmaamay inay cagta saareen gudashada waajibaadka horyaala ciidamada.
In maanta oo ay bishu tahay 12-kii Abril, ahna sanad guuradii ka soo wareegtay maalintii la aas-aasay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Aan doonaya inaan halkan uga hambalyeeyo ugana bogaadiyo dhammaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, saraakiisha, saraakiil xigeennada, alifleyda, dableyda, xaasaskooda iyo caruurtooda iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee ciidanka qalabka sida. Sidaad la socotaan, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waa astaan qaran oo aan marna loo qaybin karin qolo iyo qabiil, waxayna u taagan yihiin oo loo tababaray difaaca iyo ilaalinta haybadda qaranka Soomaaliyeed. Mar walba waxay kaloo u taagan yihiin inay guulo la taaban karo ay ka gaaraan la dagaalanka nabaddiidka, waxayna si buuxda ay nabaddiidka ugala wareegeen degaano badan oo ay hore dadka Soomaaliyeed ama shacabka Soomaaliyeed ay ugu dhibaateyn jireen. Waxaan mar kale aan rabaa inaan u mahad celiyo Allihiina khalqay, marka labaadna ciidanka ee geesiyaasha ah ee u naf waayey ama u huray naftooda difaaca qaranka Soomaaliyeed. Waxaa kaloo xusid mudan inay guulahaasi ku yimaadeen dadaallo dheeraad ah oo ay dowladdu u gashay dib u dhiska iyo tayeenta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo dhinac walba ah. Waxaa maanta oo kale la samayn jiray dabaaldeg lagu maamuuso ama lagu xuso ama lagu weyneeyo maalinta aasaaska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee 12-ka Abril. Laakiin nasiib darro, waxaa dabaaldeggan naga hakiyey khatarta caafimaad ee adduunka oo dhan saameeyey, annagana dowlad ahaan iyo dad ahaanba aanu dagaal aan kula jirno cudurkan loo yaqaano coronavirus. Cudurkani waa cudur safmareen ah oo aanan cidna u aabayeelin.
Maxamed Cabdinaasir ayaan leh, Universal TV, Muqdisho.
Dhismo dhowr dabaq ka kooban oo ay markaasi wada degan yihiin Soomaali, Etoobiyaan, Eritreyaan iyo Sudaaniyiis ayaa waxaa dhismahaasi oo ku yaala magaalada Roma ee wadanka Talyaaniga la sheegayaa in xubno ka mid ah dadka dhismahaasi ku jira laga helay caabuqa coronaviruska, sida uu kusoo waramayo wariyaha magaaladaasi Roma inooga soo warama, Maxamed Roberto.
Waxaan ku suganahay kasoo horjeedka sarta dheer ee loo yaqaano Sarta Ananyina oo ay degan yihiin dadka soo galtooyga ah, kuwaasoo u badan Etoobiyaan, Eritreyo iyo dad Soomaali ah. Haddaba jaalidii Soomaaliyeed ee degan magaalada Roma oo ay horkac u yihiin Axmed Sheekh iyo Khadar ayaa maanta geersiiyey raashin. Dadka sarta degan ayaa maalmahan waxaa ku socotay baaritaamo oo laga baarayo cudurka COVID-19. Haddaba 2 maalmood kadib dadkii la baaray ayaa waxay natiijadu noqotay positive, oo ah in laga helay cudurka coronavirus. In ku dhow 30 qof oo ay u badan yihiin dad Soomaali ah iyo kuwa kale oo dhashay Etoobiyaan iyo Suudaan oo ay wada deganaayeen dadka Soomaalida ayaa laga helay cudurka coronavirus. Dhammaan intii laga helay cudurka COVID-19 ayaa laga raray sarta Ananyina, waxaana la dejiyey hotel oo halkaas lagu karantiilayo.
Adeeg waxaan haynaa sar Ananina la yidhaah, qaxooti baa degan. Soomaalida nambarka ugu yaraa isla wada degan yihiin, 201 qof baa deganaa lagu sheegay. Jiradii baa dadka qaarkood loo aruuriyey, meelo kalea la geeyey. Intii aan waxba haysan dad baa jira u soo hoyo jira meesha, hoyaadka kaliya u imaan jiro, meelaha kaartaska iyo bannaankooda ka soo qaraabo jira, wax ka soo cuni jiray. Dadkii baa hal sitimaan meesha ku go'doonsan, waxba aan haysan. Dadkaasaan wax aan soo gaarsiinay, saasaan meesha u joognaa.
Asalaamu calaykum, magacaygu waa Khadar Shaam Salaam Bire. Waxaan joognaa, aan ku sugannahay sarta Ananinia. Marka run ahaantii waxaan doonaynaa inaanu halkan waxaan u joognaa inaan volunteer ugu shaqeyno dadkan lagu xayiray balaadsadan oo ah dad gaadhaya 400 ilaa 600 oo qof oo ajanabiya, Soomaaliya, Eritrean iyo Suudaan iyo Ethiopian isugu jira. Dadka Soomaalida waxay gaadhayeen ilaa 200 oo qof. Marka maadaamay dadkii lagu baloogay meeshii laguna xayiiray, waxay ka fursan weyday in dadka iyaga bannaanka jooga aanu caawino, annagoo ka caawinayna wixii adeegay u baahdaan ee bannaanka looga soo gadayo. Sidoo kale waxaa ku jira dad qaar disable yihiin, dad qaarna yihiin Dad xanuunsanaya sidoo kale iyo dad maskixiin xitaa u xanuunsanaya. Waxaa kaloo ku jira dad bilaa sharciya oo aan wax sharciya lahayn oo aan heli karin xitaa xuquuqaha dadka Talyaaniga sharciga haysta ay heli karaan. Marka taas waxay ka fursan weyday in dadka Soomaalida ay jaaliyadda Soomaalida ee dalka Talyaaniga oo dhan joogta inay isgaadhsiiso wacyigelintaas sidii dadka loogu shaqayn lahaa. Waxaan u mahad celinaynaa Universal TV, Maxamed Roberto, oo mar walba u taagan soo gudbinta iyo tebinta wararka ku saabsan dadkan Soomaalida ah ee karantiinka ku jira. Marka insha Allah Ilaahay khayr waxaan uga rajaynaa inuu caafimaad siiyo intii bugta. Waxaan u mahad celinayaa qof kastoo ka mida bulshada reer Soomaalida ah ee ku nool dalkan Talyaaniga oo dhan, khaasatan dhalinyaradu sidii ay uga jawaabeen baaqyadayadii ee kale marqaan dhalinyaradii shalay tolo iyaguna kasoo jawaabay baaqayagaas ee taburcaadka keenay. Aad baan ugu mahad celinaynaa.
Waaxda caafimaadka ee dowladda hoose ee magaalada Roma ayaa sheegay in ay halkan ku ekaan doonaan baaritaanka ilaa iyo inta laga xaqiijinayo caafimaadka dadka ku nool sarta Anagnina ee magaalada Roma. Maxamed Roberto, TV-ga caalamiga Universal, Roma.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadir ayaa si wada jir ah waxa ay magaalada Muqdisho iyo xaafadaha degmooyinka gobolka Banaadir ugu bilaabeen olole wacyigelineed oo la xiriira caabuqa coronaviruska. Maxamed Cali Weheliye ayaa warkaasi inoo hayaa.
Wadaha ama cudurka faafa ee dilaaga waa dab oo kaleeto. Dabkuna haddii uu waayo qoryo iyo xaabo, wuu iska damaa. Adinku waxaad tihiin qoryihii iyo xaabadii dabkaa uu ku
Ololahan oo bulshada looga wacyigelinayo khatarta cudurka coronavirus ayaa iska kaashaday maamulka gobolka Banaadir, xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo wasaaradda diinta iyo awqaafta. Baabuur lagu xiray codbaahiyayaal islamarkaana lagu xardhay fariimaha wacyigelinta cudurka coronavirus ayaa dhex wareegaya xaafadaha degmooyinka gobolka Banaadir, waxaana si gaara wacyigelinta cudurka loogu fulin doonaa goobaha ay ku nool yihiin dadka danyarta ah ee ku soo barakacay magaalada Muqdisho. Gudoomiye ku-xigeenka dhanka arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir ahna gudoomiyaha guddiga wacyigelinta cudurka coronavirus ee dowladda hoose Xamar, Basma Caamir Shakeeti, ayaa shacabka Soomaaliyeed ku bogaadisay in ay si dhab ah u qaataan fariimaha iyo wacyigelinta cudurka coronavirus.
Qof kastoo muwaadin Soomaaliyeed waxaa loo baahan yahay inuu ka taxadiro naftiisa. Cudurkan waa cudur jira, waa cudur adduunkao dhan saameyn baaxad leh u geystay. Annaga haddaan nahay Soomaali, inaan taasi aan aqoonsanaano cudurka inuu cudur jiro yahay, wax walboo looga hortegayo ama fariinta lagu soo gudbinayana muwaadin si saxa u qaado. Muwaadin, nafsadaada ka fikir. Muwaadin, dalkaaga ka fikir. Muwaadin, dadkaaga ka fikir. Ha u malaynin ciyaar ciyaar fariimaha la gudbinayo.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda diinta iyo awqaafta Cismaan Aadan Dhuubow ayaa bulshada u sheegay inay jirto khatarta cudurka, dhammaanna bulshada Soomaaliyeed inay la wadaagayaan wacyigelinta xaaladda cudurka coronavirus.
Aragtida arkaysaan gawaarida gaadiidka ee diyaarka ah maxaa loogu talagalay? Dadka qaar telefoona haystaan, xaafadaha qaar waxaa laga yaabaa inay telefishinka wax ka daawadaan, laakiin 70% waxaa la dhihi karaa dad barakacyaala inay meel badan ku nool yihiin, duruufo badan ay ku nool yihiin, inuusan teleefon hayn oo wax laga arka ama wax laga akhristo, inuu telefishin haysanin, inuu raadiyo haysan. Intiba dadkaas dadaalka gobolka Banaadir iyo degmooyinka iskaashiga hadda taagan looga faa'iidaysanayo waxay tahay in meel kasta la gaarsiiyo cod baahinta ah oo rasmiga ah oo xaafad kasta ay maqasho dhawaaqa iyada ahayd waa la yidhi ee ma aysan noqonin, oo hawshaasna ku dabagalkeeda iyo la socodkeeda wasaaradihii iyo gobolka Banaadir mas'uuliyiintooda la socon doonaan goob kasta oo aan rajaynayna insha Allah meelaha qaarna xaddigan haddii laga gudbo in aan si gaara meelaha barakacyaasha daryeelkooda kale, howlahooda kale tashi badan baa yaalla in wax laga gaaro.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Mahadsanid Weheliye. Haatana magaalada Hargeysa. Wasaaradda caafimaadka Somaliland iyo hay-adda Shaqadoon ayaa si wadajir ah magaalada Hargeysa waxa ay ugu fureen xarunta telefoonada xog helista, talabixinta iyo hagista adeegbixiyaasha dadka ka howlgalaya cudurka caabuqa coronaviruska. Waryahayga magaalada Hargeysa Cali Duruus Bershiya ayaa warbixintaasi sii dhammaystiraya.
Hay-adda Shaqadoon iyo Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ayaa si wadajira u furay Xarun cusub oo loogu talagalay xog ka helista, talo-bixinta iyo hagista adeeg-bixiyayaasha cudurka COVID-19. Barnaamijkan oo hirgelintiisa iska kaashadeen hay'adda Shaqadoon, wasaaradda caafimaadka, shirkadda Telesom iyo hay'adda Oxfam ayaa u furnaan doona 24-ka saacadoodba dadweynaha ku dhaqan gobollada kala duwan ee Somaliland, halkaasi oo ay ka heli doonaan xog sugan oo ku saabsan cudurka coronavirus, iskana hubin karaan kana baadhi karaan calaamadaha cudurka coronavirus, sidoo kalena ay u duubi karaan fariimo coda, lana xidhiidhi karaan howlwadeennada caafimaad, kuwaasi oo heegan ugu jira siday talo ama gargaar degdeg ah ugu fidin lahaayeen bulshada. Goobtani oo ku dhex taalla wasaaradda caafimaadka ee Somaliland. Munaasabadani oo ka qabsoontay wasaaradda caafimaadka dhexdeeda, madashan oo ay soo qabanqaabisay hay'adda Shaqadoon oo ay fulinaysa mashruucan, ayaa waxa ugu horreynba halkaasi ka hadlay Axmed Maxamed, waxaanu sharaxaad ka bixiyey xaruntani iyo siday u shaqaynayso.
Afar qaybood buu ka kooban yahay call centerkani waxyaabaha dadka u qabanayo. Qaybta koowaad waxa weeye dadku inay helaan horta xog. Tan ugu muhiimsanay waa inay helaan xog ku saabsan coronavirusku waxa uu yahay. Qaybta labaad ee uu ka kooban yahay waxa weeyaan in qofku isagoo gurigiisa jooga ama isticmaalaya telefoonkiisa inuu iska hubin karayo calaamadaha lagu garan karayo coronaviruska, isagoo markaa ku jawaabi doona su'aalo haa iyo maya ah.
Geestooda iyaguna waxaa halkaasi hadalka iska daba qaatay madaxa mashaariicda ee hay'adda Shaqadoon Cabdiqani Diiriye, madaxa mashaariicda horumarinta ee hay'adda Oxfam Khadar Ibraahim, Cabdiwahaab Maax oo isaguna ka socday shirkadda isgaadhsiinta ee Telesom, iyo agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka.
Adeegana wuxuu shaqeynayaa lixda gobolba. Gobol kasta waxaa loo sameeyey number u gaara oo dedicated oo ay xogtooda marin karaan. Waxaa jira telefoon, waxaa jira number short code ama number gaaban oo ah 988 988. Wuxuu caawinayaa qofku inuu si fudud u garaaci karo centerkii.
Shaqadoon oo ah organizationka isku hawlay ee ku dadaalay inuu systemkan inoo dejiyo oo aynu systemkan ka faa'iidaysano.
Shayga ugu muhiimsan ee marka xanuunkani dhaco loo baahan yahayna waxa weeye qofku inuu xog helo. Kolley annagu Telesom ahaan bilowgii markii xanuunkani bilaabmay ilaa maanta waxaanu kala shaqaynaynay guddiga qaran ee ka hortagga xanuunkan.
Hay'addan Shaqadoon waxa ay inoo suuro geliyeen, iyadoo kaashanaysa shirkadda Telesom, in la casriyeeyo nambarkii hore ee aan sida fiican aan u shaqaynayn, deedna aynu u bedello call center cid walba ay soo garaaci karto, isaga oo siinaya adeegyo kala duwan.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadda ka hadlay wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland, waxaanu bogaadiyey dadaalka loo galay in la helo adeeg hufan oo adeega bulshada ah oo looga wacyigelinayo islamarkaasina lagula soconayo dhaqdhaqaaqa cudurka coronavirus ee dunida saameynta ku haya. Waxaanu wasiirku sheegay in Somaliland ee hay'adda WHO ay kala wareegtay qalabka shaybaadhka fayraska.
Shaqadoon oo la keeno farsamo ah in la abuuro nidaam ku shaqeynaya telefoonkii 988 ee Telesom lahayd iyo farsamada kale ee technologyga ay keentay Shaqadoon. Markii la isku daray in awooddaasi markaa imiga ay noo jirto. Imiga markaan barnaamijkan soo soconnay, hay'adda WHO waxay nagu wareejisay shaybaarkii PCR ka ahaa ee lagu eegayay fayrasyada ayaanu kula soo wareegnay. Maalin dhaweyt waad arkayseeno, Imaaraadku wuxuu inoo soo diray qalab caafimaad, hay'adaheennii guduhuna saasoo kale u dadaalayaan.
Wacyi Duruus Beershiya, telefishinka Universal, Hargeysa.
Qiimo koror ayaa ku yimid raashinka qutul daruuriga ee lagu iibiyo suuqyada magaalada Muqdisho sababo la xiriira cudurka coronaviruska. Waryahayga Maxamed Cali Weheliye oo tegay suuqyada magaalada ayaa warbixintan noo diyaariyay.
Korarka ku yimid qiimaha raashinka qutul daruuriga ee lagu iibiyo suuqyada magaalada Muqdisho ayaa aad loo dareemayaa maalmihii ugu dambeeyey, kadib markii cudurka coronaviruska uu saameynta ku yeeshay guud ahaan isu socodkii iyo ganacsigii caalamka. Qiimo korarka ku yimid raashinka ayaa waxa ay ku soo beegmaysaa xilli bisha barakaysan ee Ramadaan ay foodda nagu soo hayso. Halkan waa suuqa Xamarweyne ee magaalada Muqdisho. Waxaa ka jira ganacsiyo kala duwan, balse maanta waxaan u kurgalnay ganacsiga raashinka qutul daruuriga ah ay sida maalinlaha u isticmaalaan dadweynaha, kaasi oo la sheegay in uu ku yimid qiimo koror. Haddana waxaan waraysan doonaa qaar ka mida ganacsatada raashinka qutul daruuriga ee sida maalinlaha loo isticmaalo.
Raashimadaniyo hadda waa isbedeleen, kuwana sidii hore waa.
Hadda raashinka sonkortoo kale waxba ma ku darsamin, nus doolar ku darsamay. Burka oo kale asaga caadi waaye. Bariiska oo kale hadda saa'id u kacay, wax badanaa ku darsamay. Saliidoo kale iyadana saa'id waaye, laakiin badeecada kale oo bagaashka iska caadi waa, normal waaye, sideedii waaye. Haddana waa maaragtay waa la gadaa hooma lama degi karo. Shayga adiga inaa maaragtay mar walba keento waa ku qasbantaa. Marka niyo caqabado badanaa iska jira, dadkii oo kule maaragtay qaymo oo waxaan ku rabnaa qaymihii hore ku rabnaa ay ku leeyihiin, adigii waa doone badeecadii qaaliya lagaa soo siinaa. Marka insha Allah waa isbeddel iska imaanaa.
Wallaahi wuxuu ahaa jiray adiga xilliga soonka oo kale waa u kici jiray. Haddana waxyaalahan kaloo hadda cuduradan iyo barnaamijyadan soo galeen, waxaana hadday isbiirsadaan waxa waa isbiirsadaan oo waxa hadda waxay ku sugan yihiin waa garoonkii xirmay iyo dekedii waxoogaa qilqiila iyo ganacsatada aan dadkeeda iyo baalka xaya shacabkooda aan u diiranahayn oo wixii iska kululayahaye. Saas darteed hadde waxaanu inay isbedelayaan qasab waayaba haddii oo loo fiiriyo hadda garoonka xirmay iyo cuduradan iyo waxaas barnaamijyadaas isbedel saa'id ah ka muuqda. Waxa macnaha waxaa waaye dadkan oo badeecadii awal ay haysteen lacagay kusii dareen, tii kaloo dibadda ka timidna waxay kusii darayaan ayadana baalka waxay ahayd waa sarakaci muujee, sababtoo tii awal tii hadday ay lacag ku daraan, tii awal ay banaanka hadda ay kala yimaadeen oo ay dibadda ka keeneen awal asta raqiis ma laga sugayaba.
Sidoo kale qaar ka mida shacabka ayaa ka hadlay saameynta ay noloshooda ku yeelatay sare u kaca ku yimid qiimaha raashinka.
Aniga waxaa dad masaakiina iska nahay, dhardhaqate ah, ilmahayga agoon waaye. Dharkan macnaha kiilo bariis waxaan ku bixi jirnay 12, 13 baa noqotay. Sokorta kiilo 4 baa noqotay. Burku waxaa wax kasta raashinka cirka hoose noqon. Marka soo maanta waxaan ka codsanaynaa in ummadda raashinka noo raqiisiyaan ay noo dabarucaadaan rabnaa.
Waxaan rabnaa inaan raashinka naloo raqiisiyo. Ramadaanaa yimid, dadka masaakiinta waa tabaryar yihiin. Marka waxaan doonaynaa in oo raashinka dhulkana loo dhigo.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Maasanid Weliye. Iminkana magaalada Jowhar. Magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe ee caasimada u ah dowlad goboleedka Hirshabelle waxaa laga bilaabay tababar markaasi loo qabtay dhalinyaro Soomaaliyeed oo markaa loogu talagalay in ay ka qayb qaataan wacyigelinta dadka markaasi cudurka coronaviruska. Waryaha inoogu soo warrama magaalada Jowhar, Ibraahim Cali Nuur, ayaa inoo soo warramay.
Ku dhowaad 20 dhalinyaro isugu jira rag iyo dumar, lagana kala keenay bulshada qaybaheeda kala duwan iyo hay-adaha caafimaadka, ayaa maanta wasaaradda caafimaadka Hirshabelle waxay tababar uga furtay magaalada Jowhar. Tababarka ayaa ku saabsan sidii bulshada ay kaga wacyigelin lahaayeen ka feejignaanta cudurka coronavirus oo kiiskiisii ugu horeeyey laga helay xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Hirshabelle oo in muddo ah ku xanuunsanayay magaalada Jowhar, kaasi oo maanta ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Furitaanka tababarka waxaa goobjoog ka ahaa inta badan wakiilada hay-adaha caafimaadka ee ka howlgala deegaanada Hirshabelle iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabelle. Waxaa ugu horeyn goobta ka hadlay duqa magaalada Jowhar Saalax Muudey Cali iyo guddoomiyaha degmada Jowhar Cismaan Maxamed Mukhtaar Baari.
Sida kaduudiyo u yaalaa marka qaabyaab fara badan haddii la sheegay ee aad iska dareento, waxaa la rabaa in gurigaa isku celiso. Okay, kaduudi anaga waxaa u naqaanaa biyo la inas marayna bis, kadib aan waxba kale aan isku taaban, daawo kale aan isku taaban. Waxaa laga yaabaa dadkan kale inay cirbado kale inay isku duraan, kadib ay qalaf yidhaahiin. War waa ka adagnaa kaduudi hadduu yahee, kaduudi kibri waa la leeyahay. Kaduudi kibri marka waxaa waaye in ilaaliskiisa wuxuu noqonayaa in qofka guriga keligii isku xiro, gurigiisa iska joogo, karantiil gurigiisa uu ku ahaado.
Run ahaantii marka hore waxaan u mahad celinaa Ilaahi subxaana wa tacaala, asaa dhibqaado eh, asaa keene eh. Waxaan leenahay Ilaahay anaga najeeyo cudurkan hadda la sheegaayo ee maalmahan aluusaalka nagu noqdi. Waxaan leenahay Ilaah naga najeey. Waxaan u mahad celinaa marka xigto bahda caafimaadka ee Hirshabeelle ee sida hufan ee ugu qayb qaadatay maalmahan wacyigelinta. Maanta waa ballaarinayaan maahayna, weligood ay wacyigelin ay ku samayn jireen. Annaguna garab aan ku nahay cid kasta oo kaalinka qaadayso.
Dhinaca kale, guddoomiyaha guddiga caafimaadka iyo waxbarashada ee baarlamaanka Hirshabelle Xildhibaan Aadan Odawaa Cumar iyo wasiiru dowlaha wasaaradda caafimaadka Hirshabelle Muxudiin Mukhtaar Mucalin ayaa bulshada reer Jowhar waxay kula dardaarmeen inay qaataan talooyinka tiimka wacyigeliyaasha ah.
Sida aad la socotaan,
Adduunka waxaa ka jira maanta cudurkan ka wada qaylisiiyey ee aadkii aadka u dhibaatada badan oo tabarta iyo loo laayahay, awood loo laayahay, oo adduunka dhammaan ku faafay, la dagaalankiisna lagu jiro, aanna lahayn sida la sheegay waddamadii ugu horumarsanaa dunida ee waaweynaa ilaaha weyne daawo loo waayey, tallaalna aan ilaa hadda aan loo haynin, dadaal hadda wixii ka dambeeya ma ogi. Marka waxay tahay marka asbaabta keliya oo looga hortegi karo wacyigelin badan in la sameeyo.
Maanta waxa la isugu kiin yeeray waxaa waaye waa in kaliya la idin training gareeyo oo waqti kooban la idin siiyo sidaa dadka wax ugu sheegi lahaadeen. Waana ka xunnahay runtii waqtigoo aada u yar, annagoo soo daahnay iyo xaaladii oo xun in aan waqti badan sii dhumino. Kaliya waxaan idinkula dardaarmaynaa in aad qaadataan casharada la idin siinayo. Runtii si gaara waxaan rabaa inaan ugu mahad celiyo WHO xafiiskeeda Hirshabeelle oo runtii door muhiima ka qaadanayso xaaladahan lagu jiro.
Ibraahim Cali Nuur, TV-ga Universal, Jowhar.
Bangiga Agro ayaa waxa uu maalgelin lacageed oo $1 milyan ah ugu deeqayaa islamarkaana uu siinayaa beeraleyda gobolada Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose si sare loogu qaado wax soo saarka dalagyada beeraha Soomaaliya. Waryahayga Cumar Maxamed Soomane ayaa warkaasi inoo haya.
Bangiga Agro ee taageera tacabka wax soo saarka dalagyada kala duwan ee beeraha dalkeena Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho kaga dhawaaqay lacag gaaraysa 1 milyan oo dollarka Maraykanka ah uu ku wareejinayo guddiyada beeralayda gobollada Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellaha Hoose. Lacagtan oo aan wax dulsaar ah lahayn ayaa beeralayda labada Shabeelle waxa ay ku soo celin doonaan muddo hal sano ah, iyadoo loogu talagalay horumarinta wax soo saarka dalagyada kala duwan ee beeraha dalka. Madasha lagaga dhawaaqayay lacagta halka milyan ee dollar ee sida amaahda loo siinayo qaar ka mid ah beeralayda Soomaaliyeed ayaa waxaa ku sugnaa mas'uuliyiinta ugu sarraysa bangiga Agro, guddiyada beeralayda Shabeellaha Dhexe, Shabeellaha Hoose iyo mas'uuliyiin kale. Khaliif Daahir, guddoomiyaha guddiga beeralayda gobolka Shabeellaha Hoose, iyo Ibraahim Shiino oo ah guddoomiyaha guddiga beeralayda gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa ka hadlay muhiimadda ay u leedahay in lacagtan amaahda ah ee halka milyan oo dollar ay ka helaan bangiga taageera wax soo saarka beeraha ee Agro.
Waa soo dhoweynaynaa arrinkaas, waana labanlaabaynaa dhiirigelinta uu noo sameeyey. Waxa weeye maaragtay tashiga ayagu ay sameeyeen inaan annakuna labanlaabno ayaan diyaar u nahay. Waxaan dadaalkeeda gelaynaa annakuna sidaan maaragtay waddanka wax uga soo saari lahayn una soo celin lahayn deymanka nala siiyo.
Waxa waaye beerihii in la xoojiyo oo wax laga soo saaro dantaaba khasbaysa. Haddii laysu socon waayo oo wax adduunyada u kala socda la waaye, qof la arkaba meeshay, cid la arkaba ama dowlad kastaba meeshay joogto inay waxay cuni lahayd raadiso ay soo saarto, waxa waaye muhiimad gooniyahay leedahay. Annaguna kolley adduunyadaasaan ka mid nahaye, waa inaan isku tashanno oo wixii aan soo cuni lahayn oo waddankaan cuni lahay la soo saaro oo aada loo xoojiyo. Waana ku mahadsan yihiin waqtiga ay ku soo aadiyeen.
Mire Cusmaan Warsame Indhayare, guddoomiyaha bangiga Agro, iyo Xuseen Maxamed Nuur Gorod, maamulaha guud ee bangigaasi, ayaa goobta ka sheegay in tallaabadan ay ugu gol leeyihiin horumarinta wax soo saarka dalagyada beeraha, waxaana ay sheegeen inay jiri doonaan sharuudo lagu xirayo bixinta lacagtaasi.
Waxaa la gartay oo bangiga beeraha uu gartay Agrobank in beeralayda laysugu yeedho, la dhiiri gelsho, ayna soo saaraan cunnada dalka ka soo baxda oo galleyda iyo masagada iyo digirta iyo salbukada iyo bariiska iyo sisinta iyo ay ka mid yihiin. Wax kasta oo la cuno oo dalkeenna ka soo baxa in beeralaydu ay soo saarto, bangiguna uu dhiirigeliyo.
Waxaan rajaynaa marka deyntana bixinteeda, sida uu guddoomiyaha u sheegay, waa diyaar. Waqtigan la joogo oo xaadirka ah laga bilaabo waa noo furan tahay, waa bilaabaynaa. Laakiin waxaa la socda shuruudo. Shuruudahaas qofkii fuliyo oo buuxiyo, falatafadal, berri buu helaya insha Allahu tacaala. Wax dibdib loo dhiga lama arko, waqti dambe loo dhigi maayo. Waxaan rajaynaa marka sida uu sheegay guddoomiyaha, waxaa loogu talagalay oo la siiyey qarda xasankan waa quutu daruuri aan cunayno.
Tallaabadan ayaa haddii ay suura gasho waxay ahmiyad gaara ay siin doontaa kordhinta wax soo saarka dalagyada kala duwan ee beeraha.
Iyadoo taasina lagaga baaqsanayo gargaarka mucaawinooyinkii dibadda ka imaan jiray oo dadka Soomaaliyeed hay-adaha Qaramada Midoobay ay ku taageerayeen. Cumar Maxamed Somane, Universal TV, Muqdisho.
Wejigii saddexaad dhismaha waddo laamiya oo dhex marta degmada Burtinle gobolka Nugaala ee Puntland ayaa dib loo bilaabay waddadaasi dhismaheeda, iyadoona guddiga waddadaasi ay ugu baaqeen madaxweynaha Puntland in uu markaasi ka dhabeeyo lacagtii ugu talagalay dhismaha waddadaasi. Wariyaha inooga soo warrama magaalada Burtinle, Aadan R, ayaa warkaa inoo soo diray.
Xilli ay maanta si rasmiya u bilaabatay burburinta iyo hagaajinta wejigii saddexaad ee dhismaha wadada laamiga ee dhex marta degmada Burtinle ee gobolka Nugaal, ayaa guddiga horumarinta degmada waxa ay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ka codsadeen inuu ka dhabeeyo ballanqaadkiisii ahaa inuu bixinayo lacagta 1 kilomitir oo horey madaxweynuhu u ballanqaaday.
Kilomitirkii uu ballan qaaday madaxweynaha dowladda Puntland, waxaan leenahay waa arrin maalin aad noogu farxad badan runtii. Sida aad maqlayseen, Bakibaarko khayr Allaha siiye waxay ballan qaaday in Ramadaanka inta ka horraysa ay dhammaystirto kilomitarkii, muhiimna ay tahay inay hesho dhaqaalihii iyo hantidii ay ku shaqaynaysay, oo ay ka mid tahay kilomitarka lagu deeqay lacagtiisii oo ku maqnaa madaxweynaha sharafta qiimaha badan naga mudan, Madaxweyne Deni, oo wakhtigiisa uu ahaa in xilligaas uu baxsho.
Waxaan kaa codsanaynaa shaqadaas inaysan dhaqaala la'aan awgeed u istaagin oo muddadaas uu sheegay 10-ka beriya ay ku soo gaaraan dhaqaalihii kambaniga loogu talagalay. Kambaniga waxaan leenahay Allah ku barakeeyo shaqadii kolley Buurtinle qayb baad ka qaadatay hore iyo tan dambe intaba.
Ku dhawaaqaynaa oo dadka u sheegaynaa oo xukuumadda madaxweynuhu u horreeya u sheegaynaa oo shacabkii aannu xoolaha bixinahayey oo aannu ku dhawaaqayna u sheegaynaa, bishii xurmada lahayd baa ina ku soo dhow. Si degdega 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 cid waliba meeshay taagan tahay iyo meeshay ku leedahay iyo codkay ku leedahay iyo calafkay ku leedahay iyo intii ay ballan qaaday si degdega inaynu xil isaga saaraa.
Buurtilfaanoole fari kama qodno weeye. Awalna sida guddiga howlwadeennada ay noo soo bandhigeen dayn horaa layna ku lahaa, haddana 300 oo tilaabo ay noo sii hartay ilaa dalcadda Hagoog. Waxaa la rabaa inaannu contributionkeenni isku laabanno oo la bilaabo. Roobkii iyo raxmaddiina waa inoo daayey. Taasi waa mid. Ta labaadna, jaalidaha dabadda oo weliba deegaankan kuwii ka tegey u badan iyo wixii kaloo muxsiniina oo ay jiraan kuwo aan wax ku tabayno oo qayladayadu gaadhay oo weliba East Africa iyo u badan oo aan welina soo gaarsiin lacagteen noo ballan qaadeen inay deg deg noo soo gaarsiiyaan iyaguna.
Agaasimaha kambaniga Kibaarka Maxamuud Cabdinuur ayaa sheegay inay si wanaagsan u dhisi doonaan dhismaha wadada laamiga ee dhex marta degmada Burtinle ee gobolka Nugaal.
Waxaanu saaka isugu nimid inaannu kala bixinno carakaawadii 500 oo mitir oo ugu horraysay. Waxaan jecelnahay 10 casho gudahood inaan waddadan ku dhammaystirno carakaawadeeda iyo laamigeeda, haddii Ilaahay idmo, oo waxa weeye Ilaahay xaggiisa laga helo oo aysan wax kale oo force majeure ama kale aysan ugu imaanin ama gaadiidku naga xumaan ama qalabku naga xumaan. Waxaan jecelnahay 10-kaa beri oo soo socoto oo maanta kow ka tahay inaan shaqada dhammaystirno. Waxaan ka codsanaynaa guddiga horumarinta degmada Burtinle iyo guddoomiyaha degmada iyo golihiisa deegaanka iyo dowladda Puntlandba agabkii iyo dhaqaalihii waddada lagu dhisi lahaa inaan loo dedejiyo, insha Allahu tacaala.
Guddoomiyaha degmada Burtinle Sayid Maxamuud Xirsi ayaa ka codsaday madaxweyne Deni inuu ka dhabeeyo ballanqaadkiisa uu bulshada reer Burtinle u ballanqaaday.
Si rasmi ah loo bilaabo waddadii halkii kilomitir oo madaxweynuhu dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni uu reer Burtinle ka ballan qaaday. Madaxweynaha waxaan leenahay aad iyo aad baad u mahadsan tahay sida quruxda badan oo sharafta leh oo qiyamka iyo qadarinta leh oo codsigii reer Burtinle ay kuu soo gudbiyeen aad uga soo jawaabtay. Waxaan rajaynaynaa inta dhimanna insha Allah inaad israacin doontid haddii Ilaahay yidhahdo, adiga iyo xukuumaddaadu. In kaloo badanna aan idinka rajaynayna insha Allah. Aad iyo aad baad mudane madaxweyne adiga iyo xukuumaddaada u mahadsan tihiin. Intaa kadib waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaya dhammaan shacabweynaha reer Burtinle oo runtii horumarka iyo wanaagga iyo khayrka isu garabsiiya, kana wada shaqeeya, una midooba danta guud. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa.
Aadan Xasan Aadan R, Universal TV, Burtinle.
Markana magaalada Cabudwaq, guddiga iyo waalidiinta dhalay ardayda markaasi wax ka barata dugsiga Dayacan oo ah dugsi waxbarasho islamarkaana ay wax ku bartaan caruurta ka soo jeeda qoysaska danyarta ah, Ayaa waxa ay cabasho iyo ishtiko ka muujinayaan maamulka waxbarashada gobolka Galgaduud iyo kan degmada Cabudwaaq, sida uu ku soo waramayo waryahayga magaaladaasi Saciid Cabdi Maxamed.
Kulankan ay iskugu yimaadeen guddiga waalidiinta dugsiga hoose dhexe ee Dayacan oo ka mid ah goobaha waxbarashada ee ku yaala kaamamka dadka danyarta ay ku nool yihiin, islamarkaasna carruurta danyartan ay wax ka bartaan, ayay kaga hadleen cabasho ay ka yihiin xubno ka tirsan bahda waxbarashada gobolka Galgaduud. Waxay sheegeen in xubno ka tirsan maamulka waxbarashada gobolka, ugu horeeya gadoonka waxbarashada degmada kan gobolka Galgaduud, maamulka arrimaha bulshada degmada Caabudwaaq, ay si khaldan u isticmaaleen qoodada iskuulkan carruurta danyarta ay wax ka bartaan, sidoo kalena is-hor istaag ay ku sameeyeen mushaarka maamulka iskuulkan, sida ay sheegayaan xubnahan.
Wasaaradda waxbarashadana waxaan ugu soo gunaanadayaa, ninkan haddaad soo dirteenna bal mar damba gacan damba ku soo celiya. Lacagtii maamulaha wuu haystaa, wuxuu rabaa danta asagu isleeyahay inuu raaco. Waalidiintii intaa dhulka soo waday, ardadaa 664-ta iyo waalidiintii dhashay oo lamalaaba hooyo iyo aabbaba leh iyo maamulahoodii idinkuma ari kariyo iskuulka. War yaa ka shaqaynaya iskuulku? Ma kulleej dawla qaadatayba? Ardadii inta aan ku soo dhimanaynin saaka inay dhulka ku dhacaan annagana nama qabato, dawladdii wax ku taraysayna ma qabato.
Iskuulkii annagu aan ku soo dhimanay saaka inaa islaanuba ilmaheeda gacanta qabsatay ayay taagan tahay. Muraalkii baa baabahnaa. Hay-ada dawli aan ahayn baana taageeri jiray, lacagnala kama qaadan jirin, free bay noogu dhigan jireen. Inala yidhi dowladdiinni Nabad iyo Nolol ayaa idiin bushaaraysay ardadiinni yaryarayd oo aad wax ku bari jirteen oo galaaska koowaad waxbarashada lacag la'aanta aad ku bari jidheen. Lacagtaas wasaaradda waxbarashada ay ka soo baxday, dadka ay u soo baxday oo magacooda ku timid hadday leeyihiin ha noo caddeeyeen. Haddii ayna lahayn dad masuula oo aan ku aaminno oo dhaqaalahaas wax noogu qabta oo noo muujiya ha noogu dhiibeen.
Arrimaha bulshaduna waxa weeye waxay u xilsaaran tahay bulshada oo dhan wixii dhibow ka jira inay xalliso, inay la kuurgasho, inay la hadasho, inay ogaato meel kastoo bulshada dulan kaga jiro inuu ogaado. Wuu diiday iskuulka inuu yimaado Musenji. Waxna aan la yaabnay baan arrin arrimihii bulshada oo dhib ka jiro oo ninkii arrimaha bulshada xafiiska fadhiyay aan tag meesha oo uu diiday uu tegi maayo.
Waxaa ninka dhan oo dowladdu soo xisaartay oo lasoo doortay oo gobolka iyo wasaaraddu ay soo dooratay uu la yimid, maamuluhu umu dhalan mataqaanaa meeshaana Boorama ku dhashay ha aado. Ma wax nin mas-uul ku hadlaa?
Gudoomiyaha guddiga waalidiinta iskuulkan iyo maamulka iskuulkan ayaa ugu dambeyn dhankooda hadlay.
Qof 13 sano ilmihiisa wax ku bareeyey, wuxuu maanta suuqa ka soo xamaalay wax ku bareeyey, oo maantay meeshuu ka sugayo wasaaradda waxbarashada inay wax u qabato, ilmahana kala wareegto shahaadadooda iyo wax yuniformkooda iyo manhajkooda iyo bahalkaan dhaqaalaha macallinka ay kala wareegtay, meeshii abaalgudka uu sugayey waxaa loogu abaalguday haddaadan danta shakhsiga oo anigu aan leeyahay aadan soo raacin, iskuulku kansal buu noqonay, waa la burburinaya saacadda.
Bulshadii waxaa lagu qasbay hebel iyo hebel iyo heblaayo ha idinla shaqeeyeen, haddii kale wax shaqaynaya oo kaleeto ma leh. Hay'adaha waa idinka jaraynaa, maamulaha mushaarkiisa ma soo daynayno. Aniga ilaa alaankaas waxaan mushaar la'aan. Waxaan ka codsanaynaa wasiirku inuu arrimaha ka jira iskuulka Dayacan uu soo dhex galo, maxaa yeelay 664 arday oo masaakiina baa waxbarashadoodii laga yaaba maanta in hawadaa lagu kiciyo oo la yidhaahdo waxbarashadiina halkaa ku joogsato.
Siciid Cabdi Maxamed, wararka TV-ga Universal, Caabudwaaq.
Ururka gargaarka bulshada ee Alpha Trust ayaa shaqo abuur ganacsi u sameeyey mid ka mid ah haweenka danta yar ee markaasi ku sugan magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Waryahayga halkaasi nooga soo warama Amiin Maxamed Axmed ayaa warkaa inoo soo diray.
Hay-adda khayriga ee Alpha Trust oo iyadu u taagan caawinta dadka danyarta ah ee Soomaaliyeed ayaa waxay maanta deeq caawimaha soo gaadhsiisay hooyo Ayaan Baaruud oo ka mid ah dadka danyarta ah ee ku dhaqan gudaha caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Waxaa ugu horeyn deeqdaasi iyo weliba ururka Alpha Trust ka warbixiyey Cabdirashiid Cabdiwahaab oo loo soo wakiishay deeqdani.
Hadda waxaanu taagannahay meheradda Ayaan oo ururka Alpha Trust oo aasaasay ay asaaseen dhalinyaro qurba jooga oo laga aasaasay magaalada London sanadka 2014, haatanna jira 6 sano, ayaa waxa uu ururku u taagan yahay inuu caawiyo dadka Soomaaliyeed ee danyarta ah. Ayaan oo ay lacag noogu soo hagaajiyeen aanu meheraddan aan imka taagannahayna aanu ugu dhignay, si wanaagsanna aanu u soo gaarsiinay. Ururkuna uu taagan yahay mar walba caawinta dadka Soomaaliyeed ee masaakiinta.
Waxaa iyaduna dareenkeeda ka hadashay islamarkaasina mahadcelin u dirtay ururka Alpha Trust Hooyo Ayaan Baaruud.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aada iyo aad baan u salaamayaa walaalahaygaa Soomaaliyeed ee ay soo caawiyey, ku talagalay inay businesska ah ii sameeyaan oon aniguna yaro rogrogtoon ku ganacsado. Aad iyo aad baan u salaamayaa. Mahadda Ilaahay baa iskale, mahadda labaadna iyagaa iskale. Waan u ducaynayaa walaalahayga qaaligaygu ah. Insha Allahu tacaala waan idiin soo ducaynaynaa Ilaahay inuu caafimaad sareecana idin siiyo. Ilaahay cudurradaa talcuusta Ilaahay inoo keenayna isagaa Ilaahay mas-uulka ah, Ilaahay naga dulqaado. Dhammaantiin wixii islaama iyo innagaba Ilaahay inaga wada nabadgeliyo ayaanu Ilaahay ka baryaynaa insha Allahu tacaala. Qofka Ilaahay ku xidhani waxba kuma dhacaan ee islaamnimadiisu bayuur tahay. Ilaahay baynu baryaynaa Ilaahay inuu naga dulqaado aafadaasi. Aad iyo aadna waan idinku soo ducaynayaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waan idin salaamayaa 100% mar labaad iyo mar saddexaadba. Walaalahayga lacagta igu soo caawiyey oo loo soo dhiibay, walaalahaygaa kale lagu soo hagaajiyey, namadayda Cabdirashiid, maasha Allah, si wacan bay ii soo gaadhay, si wacan bay iigu soo adeegeen, maasha Allah. Waa ujeedaan meheradii kolley siday u camiran tahay iyo siday u qurux badan tahay, maasha Allah. Ilaahay intaa hadduu baraka iigu daro, barakadu xagga allunba warsigu ka imaadayo barakadu insha Allahu tacaala. Anigana waa ku faraxsanay, aad iyo aad baan idinku faraxsanahay. Idinkuna ii soo duceeya, idinkana aad iyo aad baan idinku soo ducaynayaa. Ururka Alfitras aad iyo aad iyo aad baan u salaamayaa. Way mahadsan yihiin, iyagaa ducada iskale, iyagaa xoogooda tabarucooda ay isku dardareen ee walaalahood ku caawinayaan, iyagaa iskale. Ilaahay kama habaabiyo insha Allahu tacaala. Ilaahay halkay ka soo saareen wax khayr qaba ha u geliyo, janna farduuse insha Allah way ku gelayaan waxay dadkooda walaalahooda baahan tareen. Waan idiin soo ducaynaya, waan idiin soo ducaynaya, aad iyo aad baan idinku ducaynaya.
Ma aha markii ugu horreysay ee ururka Alfatras deeqo noocani oo kale ah uu soo gaadhsiiyo gudaha Somaliland. Amiin Maxamed Axmed, telefishanka caalamiga Universal, Hargeysa.
Halka warkaasi aad kala socotaan, daawadayaal, waa telefishinka Universal Studios magaalada Muqdisho. Markana akhbaaraadkii dibadda. Ra-iisul wasaaraha waddanka Ingiriiska ayaa waxa uu ka caafimaaday karantiilkii lagu sameeyey ee la xiriiray cudurka coronaviruska, laakiin muddo bil ah ayuu shaqada xafiiska ra-iisul wasaaraha Ingiriiska kasii maqnaan doonaa. Ra-iisul wasaaraha waddanka Ingiriiska Boris Johnson ayaa laga saaray maanta oo Axad ah cisbitaal lagu daweynayey oo lagaga daweynayay xanuunka coronaviruska. Muddo 3 cisho ah ayuu ku jiray qeybta gargaarka degdega ah ee cisbitaalkaasi, balse ra-iisul wasaaraha waddankaasi Ingiriiska ayaa shaqada ku laaban doonin, waxaana la sheegay oo markaasi laga soo saaray warkaasi xafiiskiisa. 55 sano jirkan waddanka Ingiriiska u ah ra-iisul wasaaraha ayaa la jiifiyey cisbitaal ku yaala magaalada London, kaasi oo lagu magacaabo Thomas. Haddii aynu soo dhaafnay ee toddobaadkii hore ayaa si rasmi ah lagaga helay ama loo helay in uu qabo caabuqa coronavirus ra-iisul wasaaraha waddanka Boqortooyada Ingiriiska. War ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha Ingiriiska ayaa si rasmi ah waxaa loogu mahadceliyey shaqaalaha cisbitaalka daryeelka wanaagsan oo uu caafimaadka markaasi kala soo tacaalay ra-iisul wasaaraha Boqortooyada Ingiriiska. Kusimaha ra-iisul wasaarahaasi ahna xogeeyaha arrimaha dibadda ee Britain ayaa waxa uu si rasmi ah u shaaciyey in ra-iisul wasaaraha waddanka Ingiriiska muddo bil ah uu shaqada kasii maqnaan doono, laakiin uu ka caafimaad qabo cudurka coronaviruska. Boris Johnson waxa uu ka mid ahaa madaxda caalamka oo uu haleelay cudurka coronaviruska, wuxuuna markaasi marar badan uu ka hadlayay cudurkaasi uu sheegayey in qofku isaga uu isla tacaalo. Intaa waxaan ku joojinayaa wararka oo xilligaa idinkaga imaanayay stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada Muqdisho. Tan iyo kulanti dambe intaan dib ugu kulmi doono warkan warka xiga, nabadii warsan.